Ismaqal wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawa doontaanna waxaa ka mid ah tahriibayaal Itoobiyaan ah oo Boosaaso lagu laayay, ciidamada Maraykanka oo lagu eedeeyey inay gobolka Shabeellaha Hoose beel gaar ah ku laynayso, Ahlu Sunna oo ka soo yeeray hadal cajiib ah, dowladda Soomaaliya oo xiriirka diblomaasiyadeed u jartay dal ka mid ah Afrika, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo Kismaayo kusoo bandhigay dhoolatus cajiib ah, isagoona ka hadlay arrimaha doorashooyinka Jubbaland, guddiga doorashooyinka Jubbaland oo soo saaray jadwalka doorashada maamulka. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah ciidamada amniga dalka Turkiga oo xiray haween ka tirsan dagaalyahanada Daacish. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe dheh channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyin ah oo ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Riix calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelino. Hagaag, markaana aan ku bilowno gobolka Bari. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha weerare isxigxigay oo lagu qaaday tahriibayaal ajanabi ah oo ku sugnaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Weerarada oo ay fuliyeen rag hubaysan oo aan heebtooda la garan ayaa lala beegsaday tahriibayaal Itoobiyaan ah oo ku sugnaa magaaladaasi. Weerarka koowaad ayaa ka dhacay wadada laamiga ah ee soo gasha Boosaaso, kaasi oo lagu beegsaday gaari ay la socdeen dad tahriibayaal ah. Sidoo kale weerarka labaad ayaa ka dhacay gudaha magaalada Boosaaso, kaasi oo isna lagu qaaday guri ay ku sugnaayeen tahriibayaal kale. Ugu yaraan laba qof oo ay mid ka mid a tahay haween ayaa ku dhintay weeraradaasi, halka ay ku dhaawacmeen saddex kale, sida goobjoogayaal u xaqiijiyeen warbaahinta. Dadka ku dhintay weeraradan iyo kuwa ku dhaawacmay ayaa dhammaan ka soo jeeda qoomiyadda Oromada ee dalka Itoobiya. Lama oga ujeedka rasmiga ah ee ka dambeysa weeraradaasi. Sidoo kale ma jiro wax hadal oo ka soo baxay maamul goboleedka Puntland. Daraad ayay ahayd markii iska horimaad xooggan u dhexeeyey ciidamada Puntland iyo maleeshiyaad ilaalo u ah kooxaha wax tahriibiye uu ka dhacay deegaanka Mareero, wax yar u jira xarunta gobolka Bari ee Boosaaso. Markaana gobolka Shabeellaha Hoose, ciidamada Maraykanka iyo kuwa Danab ee uu Maraykanku gacanta ku hayo ayaa la ogaaday in ay mar walba ay laayaan beel gaar ah oo degta gobolka Shabeellaha Hoose, taana lagu sifeeyey inay tahay sirsifeen. Ciidamada Maraykanka iyo kuwa Danab ayaa sida la sheegayo waxaa mar walba ay howlgal ay qaadaan ay ku dhibaateeyaan beesha Habargedir, sida xogta lagu helay, oo degta deegaano badan oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Shalay oo u dambeysay waxaa sida aan wararka ku helayno ay ciidamada ay dileen dad ganacsato ah oo beero ku lahaa deegaan lagu magacaabay Jambaluu. Xildhibaan Mahad Dhowr oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in mar walba ciidamada Maraykanka ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose iyo kuwa ay tababaraan ee Soomaalida ah ay xasuuq u geystaan dad shacab ah oo hal beel ka soo jeeda, sida uu sheegay, dadka qaarna ay xiraan muddo kadibna ay iska soo daayaan. Xildhibaanku sii hadlayay ayaa waxa uu sheegay in mar walba Maraykanka uu ka tala qaato beel gaar ah oo xurguf kala dhexayso. Waa kan isagoo arrinka ka hadlaya.
Gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka jira tacadiyo iyo dhib aada u tiro badana ka jira oo lagu ugaarsanayo, lagu bidhaansanayo dadka meesha degan, dad ka mida oo deegaanka, iyadoo ciidamada Maraykanka iyo ciidamada Danab iyo ciidamada la yidhahdo magacooda Gaashaan oo meeshaas ka howlgala, oo macnaha ujeedadoodu ay tahay sidii saxnada loogu talagalay in ay xoreyn ay ka sameeyaan oo ay ka xoreeyaan nabaddiidka Al-Shabaab deegaanka. Balse arrimihii hadda aad moodo arrimo dad gaar lagu beegsanayo oo lagu dhibaateynayo, beer lagu gubayo, gaadiidkooda lagu gubayo, dad lagu soo xirayo, oo wixii la dilo maan wixii kale inta lasoo xiro markii ay waqti gaaraan oo ay bila xirnaadaan, oo kii waxbarashada waxbarashada sheego, kii ganacsiga ganacsiga ka baaboo, meesha ku dhibtooda kadib aa leeyahay waxa lagu hayo dembi male, ka bax. Marka meeshaas dhib badanaa ka jira oo barakele, beerihii la gubaya, ganacsigii lala diriraya, gaadiidkii la gubaya, waxaan lasoo koobi karin. Bishu 4ta bisha toddobaad beer ku taalla Jambul oo uu leeyahay nin ganacsada oo caana uu leeyahay ayaa inta ciidama galeena waxaa la gubay baabuur, waxaa la gubay mooto, waxaa la gubay gurigii, saddex wiil oo yaroo beerta jooga inta la wataa ayagana ahila hadda lala maqan yahay. Dadka xiran oo meeshaas ka xiran xisaab ma lahan, ganacsigii la baabiya xisaab ma lahan.
Markaana Galmudug, hadal cajiib ah ayaa ka soo yeeray maamulka Ahlusunna Wal Jameeca oo ciidamadiisii ku biiriyey kuwa dowladda Soomaaliya. Maamulka Ahlusunna Wal Jameeca ayaa sheegay inaysan dowladda Soomaaliya kula heshin in la burburiyo ururkaas iyo ciidamadiisa.
Sheekh Isaaq Mursal Geesa Dheere oo ka mid ah mas-uuliyiinta Ahlu Sunna ayaa xusay inaysan Ahlu Sunna ka tanaasulin dhaqdhaqaaqyadoodii hubaysnaa ee gobollada dhexe, balse ay qaateen qorshe ah in ay lugta la galaan siyaasadda iyo maamul goboleedyada. Waxa uu sheegay in qorshahaas hadda lagu fulinayo Galmudug, islamarkaasna ay ku xigi doonto inay Ahlu Sunno ka qayb noqoto maamul goboleedyada dalka ka jira. Waxa uu tilmaamay shiiqa in qaramaynta ciidamadooda ay ka saacidayso inay Ahlu Sunno awood ku yeelato Galmudug, islamarkaasna ay mushaar ugu hesho dowladda Soomaaliya. Sheekh Isaaq Mursal Geesa Dheere oo ka mid ahaa horjoogayaashii dhanka dagaalka ee ururka ee koonfurta Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ay xilligan ay u gurteen dhanka siyaasadda iyo xasiloonida, islamarkaana ay ciidamadooda dowladda ay ugu wareejiyeen inay ka qayb qaataan dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Hadalka ka soo yeeray mas-uulkan ayaa imaanaya iyadoo ay Dhuusamareeb gaareen guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Faransiiska Madeira, iyo ergeyga gaarka ah ee IGAD, Maxamed Cali Guyo, si ay markhaati uga noqdaan dhammaystirka heshiiska Ahlu Sunna iyo dowladda. Hagaag, markaana wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya oo shir jiraa'id saxaafadda ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa ku dhawaaqay in dowladda federaalka Soomaaliya ee gebi ahaanba xiriirka u jartay dowladda dalka Guinea oo ku yaala galbeedka qaaradda Afrika. Wasiirka ayaa sababta ku sheegay inay dowladda Soomaaliya iyo xiriirka u jarta dalka Guinea in ay ku xadgudbeen qarannimada, wadajirka iyo midnimada Soomaaliyeed. Sidoo kale wasiir Cawad ayaa wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray in waayahan dambe ay soo badanayeen dalal ku xadgudba midnimada Soomaaliya, islamarkaana sameynaya wax meel ku dhac iyo halis ku ah midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Ugu dambeyn waxa uu sheegay wasiir Cawad inay dowladda Soomaaliya u taagan tahay ilaalida midnimada, madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya, iyo inay go'aan kasta qaadanayso uu yahay uu adeegidda iyo difaacidda ummadda Soomaaliyeed. Inkastoo wasiir Cawad uusan si cad faahfaahin uga bixin waxyaabaha rasmiga ah ee keenay in xidhiirka loo jaro dowladda Guinea, ayaa waxaa xusid mudan in maalmo ka hor dalkaasi uu gaaray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana loo soo dhoweeyey mas-uul ka socda dal ka mid ah wadamada caalamka. Dhanka kale, war ka soo baxay dowladda Guinea ayaa waxaa lagu yidhi: Soomaaliya iyo Guinea markii horeba kama dhexeen xiriir ganacsi iyo mid diblomaasiyadeed. Qoraalka oo aada u dheeraa oo lagu qoray bogga wasaaradda arrimaha dibadda dalka Guinea ayaa waxaa lagu yidhi: Soomaaliya kama mid ah dalalka safaaradaha, qunsuuliyadaha ama xiriirka diblomaasiyadeed mid ganacsi uu kala dhexeeyo dalka Guinea, kaliya waxa ay ka wada tirsan yihiin Midowda Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaa dad badan ku dhaliilsan yihiin inaysan ka hadlin booqashooyinkii madaxweynaha Somaliland ku kala tegay dalalka Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta oo ahaa mid si heer sare loo soo dhoweeyey. Markaana Jubbaland, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo maalmihii lasoo dhaafay howlo shaqa ugu maqnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa Kismaayo ku noqday. Labada madaxweyne ku-xigeen, guddoonka baarlamaanka, xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo dadweyne fara badan ayaa Axmed Madoobe kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxaa bartamaha magaalada Kismaayo kusoo dhoweeyey boqolaal dadweyne ah, iyadoo xusid mudan tahay in soo dhoweyntii loo sameeyey ee ka duwaneed kuwii hore lagu samayn jiray. Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, oo saxaafadda kula hadlay aqalka martida ayaa sheegay in safarkii uu ku tegay dalka Kenya uu ahaa mid shaqo oo halkaasi uu kula kulmay xubnaha beesha caalamka ee taageera Soomaaliya, islamarkaana uu kala hadlay sidii taageerada ay siiyaan Soomaaliya ay usii laba jibaari lahaayeen. Dhinaca kale, Axmed Madoobe waxa uu sheegay inuu la kulmay qaar ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool, gaar ahaan odayaasha iyo dadka waxgaradka ah deegaan ahaana kasoo jeeda Jubbaland. Axmed Madoobe oo sii hadlayey ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka Jubbaland, waxauna sheegay in loo baahan yahay in si wadajir ah loogu dadaalo sidii nabadgeliyo iyo deganaan ay ugu dhammaan lahayd howlaha doorashooyinka Jubbaland kusoo wajahan. Waxauna dalbaday in arrintaa looga dambeeyo guddiga xaduudaha iyo doorashooyinka oo howshaas gacanta kula jira. Dadweynaha reer Jubbaland ayuu Axmed Madoobe ugu baaqay inay gacmaha isqabsadaan oo midnimadooda ay adkaystaan. Dhinaca kale, Guddiga doorashada maamul goboleedka Jubbaland ayaa si rasmi ah shaaca uga qaaday jadwalka doorashada madaxtinimo ee Jubbaland oo qeexaya habka iyo xilliga doorashada. Guddiga ayaa shaaca ka qaaday jadwalka xilli madaxweynaha musharaxa ah ee wakhtigiisu dhammaanaya Axmed Madoobe oo shalay dib ugu laabtay Kismaayo. Sida ku cad jadwalka, soo xulista iyo soo gudbinta xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Jubbaland ayaa bilaaban doona inta u dhexaysa 16-ka Juulaay ilaa 6da Agoosto ee bisha soo socoto. Doorashada guddoonka baarlamaanka Jubbaland ayaa la waqtiyadeeyey inay dhacdo 15-ka bisha Agoosto. Doorashada madaxweynaha Jubbaland ee sida aadka ah loo sugayo ayaa taariikhdeeda lagu asteeyey inay dhacayso 24-ka Agoosto ilaa 30-ka Agoosto ee sanadkan. Markana daawadayaal, warkii dibadda. Ciidamada amniga Turkiga ayaa xiray haween ka tirsan dagaalyahanada Daacish. Laamaha amniga Turkiga ayaa xabsiga dhigay ugu yaraan saddex haween ah oo u dhashay Faransiiska, kuwaasoo lagu tuhumayay inay xiriir la leeyihiin dagaalyahanada la magac baxay Dowladda Islaamka. Hablahan ayaa la qabtay xilli ay doonayeen inay si sharci darro ah ay uga tallaabaan xadka Suuriya ay la wadaagto Turkiga. Wakaaladda wararka ee Anadolu ayaa tabisay in haweenkan ay wataan sagaal carruur ah lagu istaajiyey xadka gobolka Kiis, lana gartay inay yihiin dad u dhashay Faransa. Turkiga ayaa wuxuu horay u xiray tiro ajaanib ah u dhashay waddamada reer galbeedka, kuwaasi oo doonayay in ay ka tallaabaan xadka uu la leeyahay dalka Suuriya. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Intaa war noocaana ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyin ah oo ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa.